Waaga daawadayaal, dhawaan waxaa soo geli doonta ciyaarta weyn ee Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Inter Milan. Sida arkaysaan dabcan Asa Sport ayaan joogaa caawa. Ciyaartan falaqeynteeda ayaan ku gaari doonaa ilaa iyo dabcan saacaddu markay gaarto 6 saac habeennimo dhanka Geeska Afrika. Ciyaarta caawa waa agtaa labada kooxood dabcan ciyaartooy weyn ee lasoo shartageen oo dabcan kulankan diyaar u ah in kooxdooda ee marka la fiiriyo ay si fiican guul ugu horseedaan. Naadiga la yihahdo Barcelona ayay dabcan dadka inta ugu badan baraha bulshada kusoo qorayaan ayada ayaa guuleysan karta, laakiin waa la arki doonaa caawa haddii taasi ay dhacdo. Waan u fadhinaa wax walba oo dabcan gamekan ku aadan, laakiin naadiga la yihahdo Barcelona in loo saadaaliyo marka laga soo tago, kooxdan waxay haystaan ciyaartooy aada u tayo wanaagsan oo goolo dhalin karta. Sidaa darteed waa macquul kooxda kubadda cagta ee dabcan Inter Milan in marka la fiiriyo kulankan lagu adkeeyo oo dabcan marka la fiiriyo goolo laga dhaliyo. Difaaceedu wuu adag yahay, laakiin difaaceedu adag, sidaa darteed caawa ma ka celi doontaa? Waa macnaha ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lineupkaa lasoo saaray ciyaartan waxaa ka dhiman saacad wax ka yaraa ka dhiman. Waxaa rabaa marka saaxiibadii lineupka iyo waxyaabaha inaan la wadaago. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, goolaha Szczesny gool ku jira, Jules Kounde, Pau Cubarsi, Inigo Martinez iyo Gerard Martin ninka la yiraahdo ayaa ciyaartooyga marka la fiiriyo dabcan difaaca, halka Frenkie de Jong, Pedri, Lamine Yamal, Dani Olmo, Raphinha iyo Ferran Torres ay yihiin ciyaartooyda kale ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dhanka kooxda kubadda cagta Inter Milan, goolaha Yann Sommer, Bastoni, Federico Acerbi, waa Francesco Acerbi iyo ninka la yiraahdo Jan Bisseck iyo Denzel Dumfries, Nicolo Barella, Calhanoglu, Henrikh Mkhitaryan, Federico Dimarco iyo sidoo kale Marcus Thuram iyo Lautaro Martinez. Caawa wallahi waraa jira, caawa habeen weyn waayo oo dabcan Champions League ah, waana dhagweynaha laba kooxood aada ugu baahi qabto waayo, midna 2010-kii ugu dambeysay, midna 2015-kii. Marka dabcan waxaa moodaa kooxna waxaa ugu dambeysay 15 sano, kuwana waxaa ugu dambeysay 10 sana ugu dambeysay ka hor macnaha. Marka baahi zaa-id ay qabaan labadan kooxood oo Champions League ku aadan. Saaxiibadii, waxaan rajeynaya ina dabcan muuqaalkan aad meel sare gaarsiin doonto Ilah yiraahdo. Wadadii 400 ku jirnaa, waa 4000 oo subscribe, 400 Ilahna soo dhaafsiiya, alxamdulilah, nugu celina. Marka waxaan rajeynaya maalmaha soo aad inay gaari doono insha Allah. Mahadsantiin.